Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan dhammaan asxaabteeda meel walba adduunka aad joogtiin, soo dhawaada. Maanta routinekeena ama subaxdii jadwalkeena waa ujeediin. Saaki ciyaalka waaye, Naayida inaadiyo yaa ciyaalka. Marka insha Allah saa arkeyseen, mishaariyaa kariye. Mishaaradana la wada jecelyaa, lagu wada haastaa, ma fahanteen? Wax badanaa kariye, Amiir ay kamid tahay, dhammaan caruurta oo dhan aan rabaa inaa siiyo. Marka insha Allah soo dhawaada asxaabe. Waa kanaa baaquliga ku shubay. Waxaa rabaa inaa Amiira kan aa ugeeyo, kuwa kalena ciyaalka aa siiyo, yariiska Naayid inaa siiyo. Naahid Naadiyan iyadana aaday u jeceshahay. Ridwaan, Ilyas, maasha Allah, gurigoo dhan wada umul waaya ku dhahay, kulli mishaariya la wada cabaa, ma fahantay? Marka asxaabteeda aan jeclahay, saa ujeediin, meeshaas uu soo shubay uu qaboojinoyaa. Naahid yariise aa rabaa inaa siiyo mishaaridaasiiti, afka u leeleefinaa, way fiican tahay. Iga soo dabageeyay asxaabo badan, commentiga iigu soo qora. Waa jeclahay ani commentiga, waxaa liileeyahay ama way fiican tahay ama uma fiicnee, iga soo dabageeyay uun. Ani waa siiyaa hadda. Kadib waatana iyadoo waa meeshana soo saaray. Waxaa sameynaa, waxaa ugu bedelaa inta dharkeedii waxeeda ugu bedelaa, dharka u geli, iskaalsa u gelinaa, because gaariga geli rabaa, dhulka qabowga diidaa, ma fahanteen? Inkastoo weli way tahay inay garguurato, ee socsocoto, laakiin at least waxa waaye taxadirka way fiican tahay, asxaabe. Marka insha Allah waxaa rabaa inaa u leefleefiyo le, intaasoo dhan ma siinaya mishaarida, waa u leefleefinaa le, cunto bilaaw camal waaye, ma fahanteen? 5 bile gashay hadda, insha Allah 6da bil ee toos ugu bilaabanay waxyaalaha caadiga ahaa. Marka fadhigaa keenay, gaarigaa iska geliyaa, ma fahanteen? Gaarigeeda iska geliya, ha igu barbarto, at least waxa waaye madaxa ha ceshato. Gaari yar oo jinkeed ah usoo gaday, madaxa hataa ha ceshato, way ku adkaanaysaa insha Allah. Hooyaa waxay dhahday adigoo 8 bil jirtid ada waa iska socotay dhahday. Markaan soo saar rabaa inay iska socoto ciyow ee madaxeeda u adkaado ee roorto insha Allah. Ilaahay laga baryaa taas. Ilmaha markay yar yihiin waa la jecel yahay hor inay ka socoto, hor ee ka hadlaan, hor le ilka ugu soo baxo, wax walba inaa aragtida iska jeceshahay. Marka uu leeleefinayaa ma jecla, ma jeedin, waa loo sheesheekeynayaa, waa loo booboodayaa. Marka kiskistaas laba qaand camal hadaa siiyo, waxa waaye geedkeeda qoorta usoo xiray, marka inay dharka uga halaabin. Marka saas u yeelaa asxaabe. Insha Allah commenti iigu soo qora hadday mishaarida ee tahay mid oo macnaha oo dhibeyso iyo haddii kale. Koley ani waxa waaye 3 sano ka hor, 4 sano ka hor ciyaal dhalo igu dambeeyay Naadiyo. Gabadheeda 4 saneed sii socotaa. Marka waxaa koob koob camal leeda dareemoyaa. Ridwaan iyo Ilyaasna waa liila soo koriyey, ma fahanteen? Marka waa iska tutufoosaa, akhwaanta waa tutufoosaa, ma jeedin, mar rabta camal no. Marka anina waxa yarkaas le rabaa inaan iskaga leeleefiyo. Marka insha Allah Ilaahay awlaada noo dhaafo, maasha Allah. Waa indhaha nuurkooda waaye. Ilaahay idinkiis intaa haysan Ilaahay ha siiyo, intaa haysato Ilaahay u barakeeyo. Marka besaa ka dhahaa laba qaand camal hadaa siiyo, besaan ka dhahaa, caano qandaca u qasaa. Kadibna waxa waaye hadhow camal se u fadhido, hurda iska qabanayso, waa ka bixinaa inta, ma fahanteen? Akhwaanta kalena iyadana aad ay u jeceshahay, waa kana, waxay aad u jeceshahay inay shaleysato, inay tinta khatar khatar ka dhigdhigato, ma fahanteen? Naagtan, gabartan, naagtan ma ahe, gabartan saasay jeceshahay inaa maadhan loo yeyeelo. Ciyaal le maho. Waxay tiri saaka tinta saa adi kuu taas, marka aan shaqeynayo tinta saana ka dhigtaa mugtahay, sahan iiga dhigay tiri hooyo, yaa sidii ooga dhigay. Marka maasha Allah, Ilaahay noo dhaafo awlaada. Kuwii kalena, labada wiilna iyagana intay fadhiyaan. Ayada already waa laga bixiyey, way daalay isla markii, ma fahanteen? Gaariga ma ku jiri karto, waa ka bixiyey. Marka akhwaanyaalka kalena waa kana, saaxiibayaalka kalena qur-aankooda akhrisanooyin iyaga. Wallaahi lockdown si loogu jiro ciyaalkii qur-aanka waxa waaye online loo noqday, TV-ga le ka dhageysanayaan. Marka Ilaahay wadanka anoo kala furfuray insha Allah, se dugsigooda iyo iskuulkooda ugu laabtaan. Marka qoftaan maanta dhan waxay ku dheheysaa, maanta dhan waxay ku dhehe kaamirada igu soo aadno hooy, ani duubno hooy, ani iyeelno.
Marka insha Allah Ilaahay waxaan ka baryaa intuu haysan Ilaahay siiyo, Ilaahay anoo dhaafa anagana. Mishaarida iska caboosaa iyadana quraacda intaan siinin waaye, subax waaye. Misha markay soo kacday oo loo cadeeyey oo wejiga loo dhaqay oo loo tootoosay, dhar fiican loo soo geliyay, tinta loo shaleeyay. Marka mishaarida iska cabtaa, mishaariya karinaamaha koodibo. Marka dadkan iyagana waxawaa wiilal waa in lagu dadaalo, way fiican tahay walaa. Wiilasha waxa iska dhib badan yihiin, laakiinse mar walba in la daba socdo waaye oo Qur-aanka ku dadaala, la waawaaniyo, wax loo sheesheego. Marka insha Allah aniga waxaa qasay sabaayadaa qasay, ma idiin tusisaa u qasay, laakiin markaa qasay waa kaay idin tusooyaa oo saa u fifidi doono insha Allah. Haddaa saa u fidsatid, maasha Allah, way ku fiicnaanaysaa sabaayada. Marka asxaabey, markaa dhameeyo kadib suuqan aada, waa soo adeega qadadii wixii aan usoo adeega. Hadda sabaayada markaa dhameeyo, haddana waxaan sameynaa beer iyo quraacdii iyo wixii aan sii sameynaa insha Allah. Marka videogeygana waa kaa, sii daawada. Koley wixii ka heshiin iyo wixii talo iyo tusaale comment iigu soo reeb. Walaalihii aan jeclahay ayaa tihiin, soona dhawaada, subscribe-na ka ilaawina channelka insha Allah.